Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska 44 guurada ka soo wareegtay xilligii lagu dhawaaqay ururkii hubaysnaa ee SNM, kaasoo lagaga dhawaaqay waddanka Ingiriiska magaaladiisa caasimadda ee London. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, madaxda ka socota xisbiga xaakimka ee Waddani, dhallinyaro, qaar ka mid ah mujaahidiinta jamciyadda Sooyaal oo ay ugu horreeyaan Brofesor Cabdisalaam Yaasiin oo ka mid ah toddobadii qof ee ugu horreeyey ku dhawaaqay magaca SNM, kaga dhawaaqayna waddankaasi Ingiriiska. Ugu horreyn wuxuu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay SNM iyo waxyaabaha ay soo martay ee midhaheeda la guranayo. Dhanka kale waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka jamciyadda Sooyaal, halgamaa Yuusuf Meydal Cumar, oo ka warramay muhiimadda ay leedahay in la xuso taariikhda.
Maanta waa taariikh muhiima. Halka waxa uga gudbayaa maalintaasi waxay ahayd maalintaa lagaga dhawaaqay London ee 44 sannadood ka hor ah. Taariikhdaasi halkaasay ka soo dhaqaaqday. Inta hore wixii la isu geygeynayey iyo taladii iyo fadhiisinadii iyo maxaynu yeellaabay ahayd. Taladu maalintaasay soo gabagabowday. Maalintaasi waa maalintii London lagaga dhawaaqay 44 sano ka hor oynu maanta ka joogno. Taariikhdaa halganku halkaasuu ka soo dhaqaaqay. Maalinba meel buu soo maraayey. Maalintaa cod buu ahaa dadka la gaadhsiinayey. Maalintii dambena wuxuu isu rogay ficil oo raggii mujaahidiinta ahaa ee halganka ka soo qayb galay hubkii bay qaateen. Etoobiya loo soo wareegay. Dalka Etoobiya dabeetana laga soo bilaabay halgankii ilaa aynu soo gallay dalkeennii, aynu halkaa geedigaa u soo gelaynay. Geedigaasi geedi taariikhiya weeye. Geedigaasi waa geedi maalinta halgankan maanta qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonayno, Allah inoo sugay ee quruxda badan, waa maalintii u gundhiga ahayd. Waayo maalinta haddaanay raggaasi ku dhawaaqin oo aanay seeska u dhigin oo aanay talada midaynin oo waddada la maraya aanay jeexin, lama heleen inaynu waddada jidka intaa lee ka soo gudubno. Waayo halgankaasi wuxuu nagu qaatay 10 sannadood. 10 sannadood ka bacdi ummadaha inala midka ahi qaar baa 30 sannadood u halgama, qaar baa 40 sannadood u halgama, qaar baa in ka badan u halgama, qaar baa ku khasaarooba, qaar baa ku macaasha. Ilaahay inaga wuu inoo fududeeyo. 10 sannadood ayaa inagu qaadatay. 10-kaas sannadood qarannimadan aynu maanta haysanno oo ah waxayna wada deeqi kara, oo ah waxay oo ah taynu maanta inaynu wada ilaashanno ah, oo ah taynu maanta inaynu wada lexejeclayno ah, oo ah ta maanta inaynu wada ilaashanno ah. Qarash kasta waynu ku bixinnay. Waxaynu ku bixinnay Hargeysa oo dhan iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo gobollada oo dhan aynu degna Jamhuuriyadda Somaliland waynu u burburinay. Intaasoo haliyey oo geesi oo mutacallin oo wadaad oo waxgarad oo haweenleh oo dumarle baynu ku weynay. Marka waxa weeya waxaasoo dhan waxaynu siisannay aynu qiimo kasta inagu gaadho aynu ku bixinnay waxa weeyaan inaynu helno xornimadeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta ku naaloonayno. Waxa weeyaan dadkeenna maanta joogaa waxa weeyaan waa qiimo badan bay nagu taagantahay jamhuuriyaddani. Ilaashigeennaa laynooga baahanyey, wadajirkeedaa laynooga baahan yahay, iskaashigeedaa laynooga baahan yahay, ilaalinteedaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya waxa weeyaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Dalkana waxaan u sheegaynaa dowladdeennan maanta joogta, dalku laba ciidan unbuu u baahan yahay: ciidan amniga ilaaliya iyo ciidan difaaca ilaaliya. Dadka walaalaheenna waxaynu ugu baaqaynaa inay ciidamada maanta la qaramaynaya iska qarameeyaan. Dadka masalan ciidamadeenna madanigaa inay ciidankeenna qaranka ku biiraan oo ciidankeennu noqdo ciidan gudaha ah oo ilaaliya ammaanka iyo ciidan difaaca ilaaliya. Ciidanka difaaca ilaalinaya waa ciidanka xeebaha iyo ciidanka milatariga difaaca. Booliska iyo asluubtuna nabadgelyada inoo ilaaliyaan. Inaynu labadaa ciidan yeelanno, gacanta iskugu geyno.
Qarannimadeenna gacanta ku wada qabsanno. Wixii maanta ciidanka madaniga ee meelaha joogaan inay ciidanka qaranka sidaas dowladdu ugu baaqday ay iska qarameeyaan, oynu taa soo dhaweynayno. Mujaahidiintuna taasay garab taagan tahay, taasay taageeraysaa, taasaanu jecelnahay. Waxaanu jecelnahay inuu ciidanku noqdo labadaa ciidanu ciidan ammaanka ilaaliya.
Kaftan iyo baan horaysiinayaa. 44 sannadood weeye xilliga laga joogo ku dhawaaqistii SNM lagu dhawaaqay. Waxaa markaa nin yar baan ahaayoo dhowr iyo 30 jira. Waxaa ila soo hadlay Cabdilcasiis, markaasuu yidhi: "Waxaynu waa lixdii ayaa nagu soo socotee, dee waa inaad noo timaadaa." Xaadir baan. Dabeedna waxaa ila soo hadlay Yuusuf Maydal oo isla markaasaan ku yidhi, intuu ii sheegu yidhi: "Waa Cabdilcasiis baa ii sheega, waan imanaya." Dee waan ciroobo, ayaantaan dhashay buu yidhi Qaasiriyo, maanta aan uurka ka ciroobay. Maalinta aynu dhalanay iyo maanta dee waanu ciroobay. Markaana nin yar baan ahay oo ciradii anigoo xino mariyey, markii dambe waan madoobeeyey markay la soo hadleen, si aan u eego aanina si aan 40 dib ugu noqdaa baan madoobeeyo. Waa kuwaa, waa taa weeyaan. Marka horta waxyaalaha la isku taagayo dad badan baa ayaa jooga oo hadalka dee waxa weeye waa taariikh ballaadhan oo bad ah oo laga geyoon maayo, waana dad badanna way joogaan oo kolley arrintaa wax ka taabanaya. Marka meelmeelun baan isla u taagaya ay ugu horreyso calaamadan iminka mujaahidiinta Sooyaal ee halkaa ku talle, calaamadii SNM waxaa sameeyey ninkii, Allah yarxame, Yuusuf Warsame Siciide ahaa, inta loo doortay inuu noqdo meeyarka magaalada intaanu Cabdiraxmaan Soltelco noqon. Ninkaasi ayaa calaamadda inoo sameeyey. Marka aynu u ducayno, Ilaahay ha u naxariisto nin isaga iyo mujaahidiintii kale inaga dhibatayba. Waa taasoo weli calaamad bay noo tahay oo maantana mujaahidiintay ayay calaamad u tahay. Halka laga soo qaadayna meel fog bay haydo, halkan kuu isku xidhnaa gudayo dibadba. Markaa su'aalun baynu isweydiinaynaa, waxaanu leenahay horta maanta dee dhallinyaradan baa halkan ka buuxda ama iskuulka Quulle dee mujaahidiintii buu ahaa markaan wada joognay, iyo hablahan iminka naw ka socda, kuwan iminka dee awoobaan u ahay iminka adeeraboma iyo dee kuwayga kuway imika anigu dhalay, kuway dhaleen waxba kama waaweyna. Markaa natiijadaanu haynaa waa taa weeyaan. Meesha laga soo qaadayna meel fog bay ahayd. Su-aashu waxa weeye, maxaynu Yuusuf Maydal baa sida runtii si wanaagsan halkan uga taabtay, laakiin waan ku celinayaa uun iyadoo kooban. Maxaynu u dagaalanay haddaynu reer Somaliland nahay? Maxaynu ka dagaalanay? Wixii aynu u dagaalanayse ma haynaa? Waxaynu ka dagaalanay wuxuu ahaa dulmi iyo addoonsi. Innagoo dad goba oo xora oo Somaliland ah ayaynu xiise Soomaaliyeed la yidhaha galnay. Tiina waxay ayna in aynu layna dulmo, nimankeennii wax walba u sameeyey inay in Soomaali la helo, dabeedna layna dullaysto. Tiibaa dabeedna keentay inaynu SNM samayno oo gudayo dabadba aynu dagaal qaadno. Dagaalku sidaan soo ama ha noqoto meel aan markaa laga dagaalamaynin iyo cid aan dagaalamaynin, rag iyo dumarba may jirin. Gudahana waa laga dagaalamayey oo raggii joogay way ka dagaalamayeen oo sideeday u dagaalamayeen, dabaddana waa laga dagaalamayey. Hase ahaatee halka lagaga dhawaaqay oo London ahayd maalintan Maxaa kalifay? Waxaa kalifay gudihiina markaa halganka lagama qaadi karaynin, dadku oo Carabta u badnaayo kuwa Carabta joogayna lagama samayn karaynin. Markaa waxay kaliftay in inta gudihii layska habeeyo in la tago meel lagaga dhawaaqi karayo oo xor ah, ila xorriyad waxaynu doonaynaa, madax bannaani iyo xorriyadda. Sidaa darteed bay noqotay in Ingiriiska la tago oo lagu dhawaaqo 1981-kii 60 Abril ee aynu maanta aynu xusayno in lagaga dhawaaqo markaa London. Taasaa keentay raggii ku dhawaaqay maalintaa, rag badan halkan iminka Xasan Ciise oo aanay nala joogin iyo aniga wax nolol ku jooga inta yadaasoo shantii kale, afartii kaleba Allah yarxama, waynu u ducaynanaaye, xaqii Ilaahay baa ku yimow, waa socdeen. Kadibna markii laga dhawaaqay London halkaa halganka lagama geyn karayna, waxay noqotay markaa in Etoobiya la yimaado oo halgankii oo hubaysan Etoobiya laga galo. Kolkaa 82-kii ayaa intaynu ka soo guuray London ayaanu nimi, ayaanu Addis Ababa nimi. Dabeedna halkaasaa dabeed halgankii hubaysnaa laga qaaday. Halgankaasi hubaysan waxaa u kacay rag rijaalun, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu yidhi, waxaa rag baa u kacay Ilaahay cahdigiisii galay. Markaa raggaa u kacay oo dhallinyaro iyo odayaalba isugu jireen iyo rag iyo dumar, waxay bilaabeen inay qoryahoodii ku dagaalamaan iyadoo aan weli aanay waxba haysanin oo aan cidina taageerin. Sidaa maanta aynu dowladdeenna u dhisanayno innagoo aan isku hadlaynin mucaawano iyo cid kaalmayna siisa, qorigeennaynu ku dagaalamay. Kii baanaynu sidaynu u wadnay ku xoraynay, aynu ku xoraynaynu xorriyaddii ku helnay. Haddaynu xorriyaddii aynu doonaynay helay oo aynu iska dulqaadnay dulmigii ina haystay, maxaynu doonaynaynu markaa ku beddelayna? Waxaynu ku beddelaynay waxay ahayd inaynu dalkeennii aynu xoraysanno oo soo gallo, dabeedna dowladnimo ku dhisanno. Dowladnimadiina waynu ku dhisannay oo 1991-kii, 10 sannadood kadib, inta weliba la isa saamaxay oo xataa dadkii inaga soo hor jeeday ee aan halgankaynala gelin, inta aynu dalka wada lahayn, inta loo dhammaaday oo la isa saamaxay, ayaynu Burco 1991-kii 18-kii May ayaynu markaa Jamhuuriyaddii Somaliland ugu dhawaaqay oo uu madax ka noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa guddoomiyihii SNMta ahaa, iyo Xasan Ciise Jaamac oo ahaa isaguna guddoomiye ku-xigeenkii baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqday. Jamhuuriyaddii aynu maalintaa dhisnay waata laga sheekeeyey, iminka YouTube-ka ku wada jirta. Raggii aan ka qayb gelinay inay ammaanayeen oo iyagu lahaayeen aynu si wanaagsan baa la yeelay gobonnimadeennii aynu 60-kii meel kala dhacnay dib ula soo noqonno. Markaa waxaa la doonayaa sidaa kuwaa iminka jooga halkaa aagagaa iminka laynaga soo weerarayo in laysugu tago, gacanta laysugu geeyo. Ciidamada dadku way ilaashadeen. Dowladdu mar hadday tidhi annagaa dalkayna iyo dadkaba ilaalinayna, ciidamada oo dhan waa inay dadku dowladda ay ku taageeraan oo ciidamo meeshiiba u gurmanaya dhibaata ka dhacdaba oo aan marnaba hakanaynin in markaa gacanta la isugu geeyo weeye. Waa inaynu dalkan iyo dowladnimadiisa iyo dadkan aynu u ilaashanaa sidii maalintii aynu bilownay ilaa markaynu ku soo gallay aynu naf iyo maalba aynu ugu hornay. Waxaan ku gebagabaynayaa aynu wax wanaagsan baynu haysanaa, waxa wanaagsanna waa lagu faradeegaa, Ilaahayna waa loogu mahadnaqaa.
Waana la ilaashadaa. Markaa aynu nicmada aynu dhib kasta haynaga gaadhe maanta hayno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu ku faraadayno, aynu ilaashanno. Wabilaahi towfiiq.
Xukuumadda Somaliland oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenna ay ka socdeen iyo agaasimaha guuda madaxtooyadu dhammaantoodba waxa ay iska daba mareen inay muhiim tahay in wax loo qabto mujaahidiintii waddanka u soo halgamay oo aanay mooganayn waxa ay qabaan, waxaana ay inta badan carabka ku adkeeyeen inay fariinta waxqabadka gaadhsiin doonaan.
Halbowlaha iyo lafdhabartana waxaa lahaa dadkii carabaha ka shaqaysanayey oo aan la-aantood la dhaqaaqeen. Haweenku waxay ahaayeen halbowlaha koowaad. Habla aan taariikhda lagu xusin oo magac leh ayaa taariikhda halganka hormood ka ahaa. Intooda aynu halkan ka xusi doonay, inta kaleba waxaan leeyahay Ilaahay magaciina iyo cimrigiina iyo caafimaadkiinaba ha dheereeyo. 10 sannadood ka bacdi waxaynu ku guulaysanay inaynu dalkeennii oo burburay oo baaba ah iyo magaalooyinkeenii oo dhulka u ekaado si madfac loogu dhacayay ayaynu dib ugu soo noqonnay, iyadoo oo ay rag badani iyo haween badani iyo maal badani intuba ay nagaga baxeen. Waxa aynu intaa ku bedelanay oynu dib u bilownay dalkeena dibudhiskiisii. Waa inoo calaamad inoo gaara. Waxa ay ku tibna waa dhiiggeennii iyo dheecaankeennii iyo inamadeennii cadcaddaa ee aynu u weynay inaynu xorriyadda u qaadanno. Waxaan da'yare idinku gubaabinayaa, da'yare waxaan idinku gubaabinayaa oon idinku celcelinayaa qarannimadiina ilaashada.
Shacbiga reer Somalilandna abaalkiina ma gudi karaan. Kuwa naafada ah ee ragga halkan laga tilmaamay qaar dhitinaya aad arkaysin oo halkan soo fulfuulayey, oo ugu horreeya guddoomiyaha ururka Sooyaal uu ka mid yahay, Yuusuf Maydal ka mid yahay, Xasan Dugul oo halkan soo fadhiistay uu ka mid yahay, Shomboon halkaa isku salaamay uu ka mid yahay, iyo ragga kale ee inaga maqanba, dhammaanba mahad iyo sharaf bay mudan yihiin. Laydinma ilaawi doono reer Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba idinma ilaawi doonaan. Waxaan intaa raacinayaa halkan Xasan, saaxiibkay Xasan, cabashuu ka muujiyey. Cabashadaa waa la qabaa, waayo raggii SNM ahaa waa runtiisee darajada tii ugu liidatay baa la siiyey. Kuwii ururada joogay ururada halkii ugu liidatay baa ciidamada lagaga daray. Waa la ilaaway runtii. Ragga ilaaweyna dee way isgaranayaan oo annagu dowladda cusubi dee waxay joogtay iminka 3 bilood, waananu u qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Raggii naafada ahaa ee qiimaha badnaa baa halkan fadhiya. Sidaa daraaddeed waxaa qiimo weyn leh inaynu maanta xusno sanad guuradii 44aad ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed. Waxa ay yihiin waa Daljir Dahsoon weye. Intii dhimatay waa Daljir Dahsoon. Waxaa loo bixiyey Daljirka Dahsoon baa la odhan jiray. Waxa weeye intii dhimatay, inta noolina dhaqaalahoodu haba yaraadeen, laakiin sharaf bay ku nool yihiin. Sharaftay ku nool yihiin wax kale maaha, waxa ay ku nool yihiin dalkoodii ay u soo halgameen, ay u soo dagaalameen, ay u soo kifaaxeen, ayaa maanta ubadkii ay midhihiisii goosanayaan. Midhaha maanta halkan aynu ku joognaa, dowladnimada halkan aynu ku joognaa, waa midhihii iyo halgankii iyo dhiiggii ay hureen mujaahidiintu. Waxaad u qiimo badan in la xuso. Hablo badan, hablo badan baa ku naf waayey, rag badan baa ku naf waayey, dhallinyaro badan baa ku naf weyday, dad badan badan ayaa ku agootinogoobay, hooyooyin badan baa ayaa raggoodii iyo ubadkoodii ku waayey. Sidaa daraaddeed maanta haddaynu xusayno waa wax aada u qiimo badan. Waan ku raacsanahay Wasiir Galaydh in iyo Xasanba oo xusay in waxoogaa la hagraday. Hagrasho badani way jirtaa, bilxaqiiqatan hagrashaa jirta, waa la iloobay. Marka rag badan oo dowladda ku jiro, Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdallaba ay joogaan iyo Galaydh iyo way maqlayeen halkan.
Cabashadii laga muujiyey, waxaana aan la qabaa taasoo kale in dib loo eego, hoos loo eego, magacoodii kor loo soo qaado.
Cimriga bini aadamka qofba Ilaahay inbuu siiyaa. SNM mujaahidiinteedii weli waa nooshahay, weli naafadiibaa qaar u baahan yihiin in la daryeelo, agoomihiibaa qaar riiq ku sii jiraan, dadkii taroomada ka qaaday baa qaar sii nool yihiin. Markaa runtii weli sidaa Cabdisalaan uu sheegayey ee Xuseen Axmed Caydiid sheegayey, way u baahan tahay SNM in si xusana loo sameeyo, si wax tarana wax looga geysto. Waxaa kaloo, walaalayaal, aynu u baahan nahay oo aan halkan ka sheegayaa inaynaan ilaawin wixii la soo maray. Maanta Somaliland cadow badan bay leedahay. Mas-uuliyiinta dee iga horreysay baa ka hadashay SNM ujeeddadii ay u aasaasantay iyo wixii ay dhalisay. Waxaa abaalka ugu weyn ay ku gudi karnaa inaanay himiladaasi lumin, oo ah inay Somaliland qaran jirta noqoto oo Somaliland qaran adduunka ka jira ay noqoto. Taana waxaynu ku gaari karnaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxa aan ku soo gebagabaynaya anigu, iyadoo wasiirkii dee noogu weynaa halka joogo oo Xuseen Axmed Caydiidoo institution memoryga iyo khibraddaba noogu badani uu joogaan, aniguna maadaama operationkii madaxtooyada aan joogo, fariimihii halkaa laga keenay dadka qaadaya dhammaanta iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu waa noqon doonaa.
Aa halkan ka muujiseen, jimciyad ahaana uga muujiseen, ee maxaanku dhahdaa, runtii annaguna aanaan mooganayn, oo maadaama aanu dalka joognay, maadaama aynu wada joognay, maadaama in badan aanu ururkaa Sooyaal marar badan aanu xidhiidh lahayn, jaar aanu ahayn, wada tashan jirray oo isu iman jirray, xaaladooda aanu ka warqabaynay, imakana waan runtii dareennadaa ay sheegayaan waa ka garaabaynaa oo waa ka marag furaynaa. Rag badan baan ogahayoo, maxaanku dhahdaa, sidaa la sheegayo ciidamada ah oo laga yaabo meeqaamkii ay ahaayeen inaanay taagnayn. Inahaas waxaynu doonaynaa inaynu ururinno oo talada ururinno oo waxa inaga dhiman isu geyno oo dabeedna aynu si wada jira u gudbinaa baynu runtii u baahannahay.
Maalinta aynu dhalannay iyo maanta dee waanu ciroonay. Markaana nin yar baan ahay oo ciradii anigoo xidhno mariyey, markii dambe waan madoobeeyey markay la soo hadleen si aan u eego aanile si aan 40 dib ugu noqdaa baan madoobeeyo. Waa kuwaa, waa taa weeyaan.
Maanta waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Halkan waa laga sheekeeyey taariikhdan. Haddaynu 48 saacadood saa ka sheekeeya, waxaa laga yaabaa inay wakti badan naga qaadanayso. Anigu in yar haddaan xuso, waxaan ka mid ah anigoo dhallinyaro ah inaan goobjoog ka ahaa meeshii ugu xoogga weyneyd ee SNM laga taageeray ee laga aasaasayey intaan London lagaga dhawaaqin, sidii Munuur inoo sheegay, oo ahayd Sacuudi Carabiya, oy raggaa badankoodu aasaasay Maxamed Xaashi iyo wadaadiid iyo ay joogeen. Dhaqaalaha ugu badan ee halgankaasi Sacuudi Carabiya kama jiray. Waxaan leenahay halgankaasi wuxuu noqday dhibaatadaa loo soo maray mid laga guulaystay oo laga midho dhaliyey, oo maanta midhihiisii halkan aynu u fadhino oo xorriyadda aa arkaysaan lagu helay. Halgan kasta wuu leeyahay dhibaato, bilaash kuma yimaado. Laakiinse waxaan leenahay 75% dadka halkan fadhiya maanta waa dhallinyaro. Waxay kaga nasiib badan yihiin raggii halgankaa soo galay ee dadooda ahaa. Tacliintoodii way u lumiyeen, may guursan, waxay u halgamayeen in jiinkan ka dambeeya ee maanta halkan fadhiya ay xorriyadda ay helaan. Waxaan leenahay wuxuu ahaa halgan lagu guulaystay. Haddaba taasi hadday dhacday, halgankii wuxuu qiimo yeelanayaa oo uu fiicnaanayaa dagaalkaa dambe ee weli aynu ku jirro. Muu dhammaanin, kii xorriyadda unbaa dhammaaday, laakiinse waxaynu ku ilaabaynaa Markaynu dad dhisan oo ismaqla oo ictiraaf hela oo dhaqaale hela aynu noqonno, oo xasuusta dadkii halgan ka soo maray, taallooyin loo dhiso, buwaag laga qoro, ogoontoodii la xuso. Weli halgankii wuu dheeriyey. Midhuun baan idiin sheegayaa, halgankaasi wuxuu suurto galay oo lagu guulaystay dowladihii Afrika ugu xoogga badnaa ayuu la dagaalamay. Maxaa keenay guulaystiga iyadoo dadka dagaalamayey ay in yaroo kooban ahaayeen? Waxa keenay midnimo. Somaliland waxay ahayd SNM, laysuma abtirinaynin, reer hebel lama odhanaynin. Marka wax la xamanayo haybtoodu waxay ahayd way fadhiyaan mujaahidiintii estaa la odhan jiray. Walaalayaal, de waddo dheer baynu ku jiraa. Xukuumaddan cusubi waxay Somaliland ugu baaqaysaa midnimo. Taasaa guul lagu gaadhayaa, taasaa taariikhdeenna wanaajinaysa, taasaa lagu daryeeli karayaa halganka inaynu ka midho dhalinno oo waxaynu doonayno aynu helno. Haddii taa la waayo, ma suurtogelayso. Waxaan idinkala talinayaa, xukuumaddani qabyaaladda way ka soo hor jeedaa, waanu diidaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Waxaynu ahaanaynaa dad Somalilaanda. Ballan waxaan idinku qaadayaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sanad gudihii inay ceeb noqoto nin intuu siyaasadda soo fadhiisto reer hebelow yidhaahda. Waanu ka hortegaynaa, waanu ka hortegaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada ha dhiirinina. Meel baa ku wada korteen, xaafad baa wada degantihiin, meel baa wax ka wada barateen. Qabyaaladdu meel gaadhi mayso. Maanta taariikhda aynu joogno midnimo ayaa lagu gaadhay. Meelaan lafa SNM minbar galbeed aanay oolini ma jirin. Haddaanay midnimo jirin, xukuumaddii xoogga weyneyd ee annagu aanu garanayno lalama dagaalami kareen. Waxay ahayn dad walaalaa oo isqaadaya oon ishaybsanaynin oo halgan ku wada jira. Halgankaa waxay naga khasaaray karaa qabyaaladda. Ka waantooba, ma aqbalayno, uma dulqaadan mayno. Mujtamaceenna waxaanu tusaynaa inay ceeb tahay oo laga xishoodo oo la naco oo la fogeeyo qofka dhiirinaya. Walaalayaal, waxaan leenahay waa laga garaabay, waanu ka garaabaynaa. Wax la ilaawi karana maaha. Duruuftay ku nool yihiin waa la ogyahay, agoontooda waa la ogyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalintaa maalinteeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, idinkoo mahad sheeganaya oo le waxbaa yar qabateen, waxna way hadheen, inaynu halkaa ku wada hadalno. Xukuumaddani inay daryeesho, inay ilaaliso, inay xusto way ka go'an tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.